Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suganayno waraysi aan la yeelanay Siraaji Aadan. Waxaan isugu gudbinaynaa su-aalihii ay weydiiyeen dadkii soo wacayay Tilmaan TV iyo sidii uu uga jawaabay Siraaji Aadan. Halkan kala soco.
Laakiin Siraaj baan odhan doonaa, laakiin arrintan uu hadda ka hadlayay wiilkii Axmed ahaa uu leeyahay, maaragtay, anugu fikrad kalaan ka qabaa fikradahan maaragtay uu Axmed hadda ka hadlayay.
Oo maxay ahayd? Ma tii uu leeyahay isbeddela dalka dhacay?
Uu hadda lahaa wiil yar baa meel iska soo fadhiistay iyo maaragtay meel buu iska sii haystaa iyo maaragtay su-aalahan uu maaragtay waxoogay isdaba dhigdhigay. Anu aad baan horta waa fikrad baan ka haystaa.
Okay, waaya, go on, haye.
Haye.
Waxa aan ka haystaa dowlad walba oo la dhisay haddaad idinku gacantiina ku dubisaan, mid walba oo la dhisay haddaad idinku gacantiina ku dubisaan,
Sax, haye.
oo nin walba markuu imaadaha tira ninka kale reer hebel uu aanaysto, oo maaragtay ninba nin dabada ku dhegan yahay, goormaad horta inaad isxukuntaan iyo inaad wax noqotaan aad raadinaysaan ood gaadhaysaan? Hadda waxaa ka muuqatay wiilka afkiisii oo hadalkiisii ka muuqatay inuu leeyahay wiil yaroo naloo soo yeedhiyo oo naloo keenay. Goormaad isa soo dooran jirteen ood idinku wax isu keeni jirteen? Mise ina Cagjar baa calashaan lambar ku dhegan yahayo maaragtay dadka kale ka sheegan oo maaragtay calaamad kale ku dhegan tahay?
Aha, may, mar walba 12-kii madaxweyne soo maray mid walba waa lasoo magacaabay waana la keenay. Kadib marka dantii laga fushadana waa laga takhalusay.
Sugaan dhameeye.
Haye.
Sugaan dhameeye. Horta ina Cagjar siduu u yimid eray baa socda.
Haye.
Isaga oon soo istaagin, markuu saa u soo istaagay baa horta lagu bilaabay.
Haye.
Madaxweynaha waa laga war sugaa ilaa aad wax ku aragto ayaa yaa markaasaa wax laga qaadaa. Maalinkii wiilkaas sidaa isaga uu cagta u soo dhigay baa lagu bilaabay. Hadda ragna way xiliya birraano, ninku markii lagu shido iska day dadka uu ku shiday.
Haye.
Marka idinku miyaydaan keeni karin? Weliba reerkan uu wiilkani ka dhashay waa markii ugu horreysay oo madaxweyne kilarka ka noqdo. Maxaa calaamad gooniyadaa ku dhegan? Annagu kii dadkanaga iyo walaalaha naga laayay ee dadka naga liqay baanu shacabka u tabanaad ogeydoo aan xaflad walba kula dhigay anigu.
Sax.
Maxaa isaga tuko cabaarara ka dhigay?
Waa su-aal fiican.
Waa su'aal.
laakiin Laakiin muxuu ahaa?
Sug, sug.
Ha dhamayso Axmed wadaa.
Jawaab waad ka jawaabi doontaa.
Aha, soco.
Waxa weeyaan haddaynaan qabiilka iska daynin oo aynaan takoorka iska daynin oo aynaan walaala noqonin, waxba ma hagaagayaan. Ka dambe ee soo socda wuxuu joogaa ina Cagjar waa wax yar.
Haye.
Ka kalea ka dambeeyna wuxuu joogaa waa wax yar. Mid walba haddaana lala shaqayn oo dadkiisu la shaqayn oo dadkiisu ka hor yimaadaan, meel ma gaadhayo.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Qofka markii la nasabcaaday shalaytooda inay waxaan ogaadaa lagu dhihi jiray oo Cabdi Maxamed waxaan ogaadaa lagu odhan jiray, isagoo nin reere ka dhashay oo la yaqaano uu yahay.
Sax.
Kanna waxaan arkay baa la yidhaha, waa Amxaar baa la yidhaha, Amxaar weeyaanoo reer Isaaqoo mayna ka dhex dhashay baad dhahdaa. Waxaasina waa wax foolxumo, waa foolxumo.
Annagu maanaa dhihin, annagu maanaa dhihin.
Maya, waa la yidhi, adigu maadan dhihin. Haddaadan dhihinna kuwa kula ku dhow baa dhahaa.
Dadkan maanaa mas-uulka ah.
Adigu haddaadan odhan, kuwa badan baa yidhi inaad erood ogtahay oo 100 jeerna inaad ka maqasho la yaabaa. Waxa waye qofka nasabadiisana inaan wax loo dhibin. Ninka ragga ah ee maaragta madaxweynaha inaad waa loo duceeya ee lama habaaro. Ilaahay mid khayr qaba nooga dhig baa la yidhahdaa.
Sax.
Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, hadday ONLF-na sida noqotay
Sax.
oo ay sagaal firqa ugu kala baxday, dowladdii meesha ka taagnaydna sidaa loogu kacsan yahay, oo ragga qaarkii uu hadda uu soo heer uu soo raaco dadkii la baabi'iyey uu taagan yahay, oo Tigray maaragta lagu soo maxaadsada la yidhaha Tigray baanu ka midnaa. Waxay ahayd aynu saa intaynu u kala tashabanahay, wax hagaagaya ma jiro. Adigu berriteeda markaad wax noqotid, lacalla adiga Axmed haddaad berriteeda wax noqotid, waa inaan garabka ku hayo.
Sax.
Haddaanan garabka ku hayno, waxba ma noqonaysid.
Good point. Haye.
Wax yar buu wiilkaas oogaya, intaa ha loo dulqaato.
Horta ayaan waad mahadsan tahay, laakiin Mustafa waxaan anu aaminsanahay wax yar u kaada walaalay, waxaan anu aaminsanahay.
Wax yar isu walaal, wax yar aan dhamaystaysa. Waxa weeyaan walaal, Mustafe dad laynin oo meel dad ku laayo, Mustafa inta soo xidhxidhay dad ku laayana lama sheegin, dad uu maaragtay meydkooda ku dul ciyaarayna lama sheegin. Xoolo uu boobay oo maaragtay maanta laleeyahay Mustafa boobay, xoolahana laga soo riday, annagu hadda baanu arag ilaa hadda. Laakiin waxa weeyaan qofka waa laga warsugaa. Haddaa qofka aadan si fiican ula dhaqma, isna si fiican kula dhaqmaayo. Adaa shacaba oo loo baahan yahay inaad dowladdaadii maaragtay maashid. Marka waxaan ku odhan idin aan leeyahay shacabka welibana sheeganaya maaragtay reerahan madaxweyneyaasha kolba mid ka soo baxayo ya ogaadeenkii kalaa yaa ka taloobay oo waxay yidhahdeen baha ogaadeen baa nala dhahaa intay Maxamed Sibeersaystaan baha ogaadeen baa na intaad dib isugu noqotaan ood shirar qabsataan oo dib isugu noqotaan ood heshiisaan, wixii dan idiin ah ka hadla. Wiilkaasina afartiisa sano intuu dhammaysanayo si hagaagsan ha loola shaqeeyo. Anigu intaasna odhan lahaa. Su-aashayna adeerkay baa ii dhiban.
Ku soco, ku soco.
Isagoo Cabdi Maxamuud u xidhan baan anigu yaan waddanka tegey oo Siraaja uu xidhan yahay. Kanna isagoo la eryanayo un baan arkay. Marka Siraaja waxaan ku leeyahay, walaalle, dowladu walba hadday xun tahay xitaa waa lala shaqeeyaa. Waxaad samaynaysaa in adeero intaad kolba geesu ordilahayd, anugu in adeertaa baan inaan bisanaanahay, intaad kolba geesu ordilahayd oo kolba in adeero guri lagaa tuuri lahaa oo kol walbaba aad meel ka dhici lahayd, waxaad samaynaysaa in adeerow waxaa la yidhi afkaaga hortiina waxaa la yidhi afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood yar baa la dhigtaa bay Soomaalidu ku amaadaan. Dowladda haddaadan la shaqaynaynin, nabadgeliyodaada waddanka ku joog oo kol walba meeshaan aad maaragtay aad ku qaadqaadaysid iska daa. In adeerkaydaa tahay waan ku jeclahay, dhibkaagu waa dhibayaa. Maalin walba in adeerkayda halkaa la eryanaya oo kolba dowladda eryanaysa waa siban ka noqda. Intaasaan haddan ku odhan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Okay, nabad. Ayaan waa mahadsan tahay, fikirkeeda xor buu tahay, fikirkeeda xor bay u tahay. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay Mustafe markii meeshan loo dhiibay aad baa loo soo dhoweeyey. Sidaas ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican. Ha, in aadan yeerdaysaa ka fiicnay ya. May maqashaa hadda?
Ya.
May maqashaa?
Siraaj.
Hadda may maqashaa?
Waan ku maqlay si fiican. Gabadha walaasheena waxa weeyaan horta waa runteedu dowladdii horeeto Cabdi Maxamed Cumar jaaliyaddan dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka mid ahayd. Waa gabadh active ah, guddoomiyaha haweenkay ahayd. Muxuu ahaa, waxyaaba badan oo sheegtayna way jiraan, laakiin Mustafa Cumar markii meesha loo dhiibay markiiba mucaarad laguma noqonin, aad baa dadka loo soo dhoweeyey. Laakiin waxay u muuqataa muxuu ahaa isagu inuu tallaabo khalada qaaday oo uu muxuu ahaa heege iyo muxuu ahaa dad gooniya la beegsaday. Meesha maamulkii uu ugu yimidna inayba kuwii la shaqaynaya Cabdi Maxamed Cumar ahaayeen oo isaga in yar muxuu ahaa maaragtay isaga iyo dhowr kaloo kor ka timid. Marka meesha dhibaatada ka dhacda waxa weeyaan dadkii baa la kala qaybiyey qabiil ahaan, iyadoo dana siyaasad la leeyahay. Dad baa lagu shabadeeyey heego, dad baa dhulkoodii laga qaatay, dad baa muxuu ahaa la xidhxidhay iyagoon waxba galabsanin. Marka madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu la falgalaa muxuu ahaa dabeecadda ka jirta Jigjiga iyo habka looga dhaqmo. Oo marka Mustafa marka horeeto nin wuxuu ahaa activist ah oo xuquuqda bini'aadamka u hadla oo muxuu ahaa la filayay inuu isbeddel keenayo. Isbeddel ma dhicin deegaanka, dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dad badan baa la xidhay. Siraajahan hadda live-ka nagula jira ayaa la weeraro, la xidhay. Muxuu galabsaday? Qoraal keliyuu qoray.
Ma dhamaysaa Axmedow?
Marka ha, laakiin gabadha xor bay u tahay codkeeda. Hadday tiri ha lala shaqeeyo Mustafana, ha keeno weygii lagula shaqayn lahaa oo maaragtay 25 degme hadda la baabi'iyey. Haye, maxaa lagu baabi'iyey 25 degme? In wax soo kordhisana, in wax baabina miyay ahayd? Waa may. Marka siyaasad xumaa meesha jirta. Siyaasad xumaa haddii wax laga bedelo, I think in lala shaqayn lahaa. Warkan soo dhow, Siraaj.
Horta waan in yar waan yaro react garayn maadaama oo su'aal toos samayna ay weydiin, hadalkeedu aad buu u fiicnaa.
Waxna wuxuu u badnaa waano mid guud, midna mid mataqaanaa bulshadoo dhan ba wada qusaysa oo wax wada qabsiga iyo cid walba miyaa laga calaacali. Waxna wuxuu ahaa maaragtay dhinaca madaxweynaha shaksiyan in dad maaragtay ay ataagayaan, oo midna waxay ahayd in qaabkan uu ku yimid ba dee dadkii horena ay ku yimaadeen. Marka in fact haddaan in yar dib u yara eego arrintaas, gabadhu waxay ka hadashay oo dhan, waxaan jeclahay in yar yarnaan qodobada ugu muhiimsan inaan dul maro. Waxaan jeclahay marka u horeysa horta gabadha waan salaami mar kale.
Waxaan idinka codsanaynaa kuwa cayda usoo qoraya gabadha joojiya fadlan. Habartan ma Jidwaaq baa iyo sheekadaa joojiya. Ma aha Jidwaaq, waa gabar reer Saaqa oo reer Jigjiga, reer Dhagax Buur ah weeyaan. Marka cayda joojiya fadlan, ha aflagaadeynina. Wado.
Marka waxaan jeclahay anigu caadi ahaan inaan halkan markaan wax ka jawaabayno, wixii shaksi kale oo programka ku soo biiray uu yidhi ama fikirkiisa waa gooni, laakiin keliyata waxaa muhiima aniga iyo adigu waxaan isiri ama jawaab aniga la weydiiyey. Marka qof kale hadalka uu wado horta dee TV-ga iyo aniga midna ma qusayso. Fikirka anigu aan leeyahayn wado ama waxa la weydiinayna kama turjumayso, kan TV-gana kama turjumayso. Labada qofna waxaa ka muhiimsanba inay isu jawaabaan, inay inaga waxna weydiiyaan asalba. Marka waxaan jeclahay gabadha fikirkeeda waa fikir saliima. Waxa ayna fahansanayna inaan fahansiiyo, waxa si khaldan loogu leexiyena inaan siduu yahay aan u dhigo. Sababta saawle waxa weeyaan dee waa runteed, waa in adeertay, waa inaan run isu sheegno. Marka haddaan ilmadeernahay waxa muhiim ah inaan run isu sheegno.
Sax, good point.
Runta anigu waan kuu sheegayna inaad qaadato. Innagu mar haddaan isku reernaho ilmaadarnimo wada hadallo, markaan ilmaadarnimada u wada hadlaynana dee waa in tashiga uu shaqayn karo. Marka guud ahaan marka u horeysa anigu shaksiyan haddii la eryado oo shalay la xidhay iyo haddii maanta la eryado intaba waan ku qanacsanahay. Wixii shalay aan diidanaa wax la mida un baan diidanahay, mana yeelayo. Muhiimadna ma aha qofka bini'aadmigii diin buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, damiir buu leeyahay. Adduunkan haddii qofku dowladda uu iska taageero un, nuclear ba laysuma samaysteen maanta, hub kale islama dhicin. Shaksiga aadamuhu waa inuu wax diido. Wixii diintaada, dhaqankaaga, dadkaaga ku khaldan waa inaad diidi karto. Inaad wax kasta iskala shaqayso taasi waa bahalnimo. Marka taas kolka ugu horeysa dowlad walba la shaqayn maayo. Dowladdii fiican baan la shaqayni. Tii Cabdina waan la dagaalamay, tanna waan la dagaalamaynaa, tu xun oo kale hadday timaadana waan la dagaalamaynaa, ilaa intaan taan doonayna ay ka imanayso oo diinteenna, dhaqankeenna isku si aan u fikirayno oo kursiga uu ku fadhiisanayo qof aan isku fikirnahay, dagaalka waan wadaynaa. Taa jawaabteedu waa intaa marka hore. Tan kale waa runteed, qofku markuu yimaado lama mucaarado. Anigu iyo dadka kale markaad la hadlayso waan kala duwannahay. Dad kale haddii la yidhaahdo qabiil ahaan bay ii necab yihiin, si kale ii necab yihiin, wixii doonaha lagu shaambadeeyo. Haddii kuwa Heega lagu shaambadeeyo, aniga wax shaambada oo cidiyo adeegsan karta ma jiro. Heega layma dhihi karo, qabiil layguma shaambadayn karo, TPLF layguma shaambadayn karo, Dadbullay layguma shaambadayn karo. Nidaamkii horena sidan baan uga soo horjeeda, maadaama waxba laygu shaambadayn karin, waxaan nahay dadkii nidaamkan dheliyey. Iyadoo janankii Etoobiya loo soo diray uu rabo inuu ka noqdo, yaanu nidhi isdeji, annagaa kula qabanayna waddanka. Isagoo Cabdiraxmaan laba golaha laga calaacalayo, ciidankiisa ay taagan yihiin, yaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku qabanay oon 5000 oo wiil isugu keennay, oo heegadii ay sheegaysay joogto 40,000 oo maamulkii joogo oo ciidankii joogo waddanka. Waxaasaan usoo galnay. Marka sidaa darteed in mar kale fikirka noocaasa nala afduubo oo ay wax khaldamaan waa inaan sixi karno. Intii aan qarin karnay ee la shaqayn karnay waan la shaqaynay. Anigu maana ka hor niman dadkii ku qanacsanaa baan ahayd. Waxaan rabnay Mustafa xukunkiisa, anigu xil kama rabin, xoolole kama rabin, shaqana iguna dhiibin. Keliyata waxaan ka rabnay waxa la yidhaahdo kufiiq kufaan, in Mustafe dadkan uu si fiican u hawlgeliyo oo ilmaadarnimadana aad sheegaysa markaa magaceedu anigii soo gaadho oo la yidhaahdo in adeerkaa si fiican buu dadkii u maamulaa, haakah lagu yidhaahdo, wixii horena la iloobo. Principalka noocaas anuu ka doonayay. Tii meesha marka way ka baxday. Qayb qaybintan iyo waxaanaad sheegayso, kombyutarka 24 fayl baa ku jirta oo tala bixin Mustafe un ku saabsan iyo nidaamka iyo in wax la saxaa. Habeen maanaan seexanin isbeddelkaasi intuu dhacay. 3dii bilood ee ugu horreeyey saasaan u garab fadhinay, habeen walba tala bixin baan qoraynay.
Qaybqaybinta iyo waxyaabahaad sheegayso waa laga yaabaa adiga ereyo koob kooban oo horta nidaamka qofna qabiil kuma joogo. Qofkii qabiil baan ku joogaa yidhaahdana kuma joogi karo. Ka yidhaahda qabiil baan ku difaacina uu waalan yahay. Ka qabiil wax dartii u nacee qabiil dartii u diidana qabiil dee waxba ma shaqaynayo. Shalayna ma shaqaynin, maantana ma shaqaynayo. Shalayna nidaam baa dadka dhibayey oo joogay, maantana nidaam baa dadka lagu dhibaya.
Line ku jir, line ku jir.
Sidaa darteed nidaamka dadka loo kala qaybqaybinayo ee magacanta loogu kala bixbixinayo dee ani laygama dhaadhicin karo, qof damiirlaan ahay, waxa khaldan baan garan karaa. Kala qaybqaybinta aad sheegayso ay gabadhu sheegtay in wax la kala qaybqaybiyo, Mustafe ninkii mucaaraday ee ama reernimo u diiday ama si kale u diiday waa goonidiisa. Anigu maan mucaaraday, anigu naftayda u biimeeyey, haddana xilliga xoola midna kama rabin. Sidaa darteed waan la shaqaynay, waan soo dhaweynay. Kala qaybqaybinta Mustafa isaga kala yimid Nairobi oo watay, isagoo dadka kala qaybqaybinayo noo yimid. Waxyaabihaan ka furfuri kari weynay, anigu Ilaahay baa igaga sarreeya, waxaan ku idhi lix erey keliyata dadka hortiisa ka dheh. Keliyata waxaa tiraa shalay dhibaatadii dhacday system baa geystay, ninna looma haysto, qabiilna ma geysanin. Maantana qabiil waddanka ma xukumayo, madaxweyne unbaa xukumaya, nidaam xisbina waa lagu xukumi. Cid sii daba taagnaan karta oo nidaamkii hore usii daba taagnaan karta iyo godobna ma jiro. Ciddii dembiyo waaweyn gashay een la dhaafi karaynina hay'adaha sharciga u taallaa. Laga bilaabo maanta dadku gamcaha isqabsado, waa walaalo. Ciddii dadka sii kala qaybinaysa ee wixii hore wada tallaabaan ka qaadaynaa, waanu kula dagaalamaynaa dadka. Markaa cid kasta iyadaa taageeri, laakiin dadkii oo shakisan oo laleeyahay waxbaa jira, marka shakigii lasii biiriyo dee dhib bay noqonaysaa. Taas marka anigu meel dad lagu kala qaybqaybinaya aniga sharafiimaha mana fadhiyayo, waana diiday, waan ka kacay marka. Kabacdi maxay noqotay inaan ila igu dhibaateeyo? Anigu yaan ahay nin reesaaqa maan ahayn. Ujeeddada marka waxaan ka wadaa hadallada koob kooban ee layska isticmaalo ee dadka loo dhiibo ee dadka lagu kala qaybqaybinayo, anigu malihi ninka Mustafa qabiil ku diidan waxaan aamini karaa inay run ka tahay. Anigu waxaan ku diiday marka uu saxo. Haddana halkaa maanan kaga hadhin, odayaal baan u dirnay, xisbiyadii dhanaa baan keennay. Waxaan nidhi maanta Itoobiya way soo haraaciyeysaa, Maqale dagaalkii laga soo bilaabay Addis Ababuu dul yaallaa, aan tashanno. Waana laga diiday. Halkeenu kacnaa markaa? Annagoo le aan tashanna baana lagu dhibaateeyey. Waxaad ogeyd noo gaadhay Turkiga aan dhakhtar u tagnay. Haddaadna leedahay aan iska aamusnaano, maantana nin reer hebela jooge magacayna ugu filan, magacaynu haynaaba.
Kursigaan Kursiga aan ilaashano,
Dadkii waa la dilaya, dadki waa la caayaya, dadki waa la kala qaybinaya. Waynu ceebaysannahayba, magacba ma hayno. Magaceen ilaashanaa waayahay, waa inaad ii sheegto magaca aynu ilaashanayno ee mataqaanaa difaaci karno.
Wax yar ukaadi, waan ku siinaya, ukaadi, waan ku siinaya, ukaadi.
Sidaa darteed waxaan leeyahay nadeertay aniga iyo aamin qaybqaybintan iyagaa dadka ku bilaabay, isagaa jeebka kala soo baxay. Anigu Addis Ababa markii aan tagnay ee halka la damcayn heegada laga kaxeeyo, dee annagaa burburinay dadkii la damacsanaa heegada inay ku banaan baxaan, annagaa dadka dib u qornay. Addis Ababa maalintuu kasoo duulayey, maalintii ka horreysay anigu waan soo baxay. Maxaan u soo baxay? Inaan nidaamka kasii hagaajino garoonka, waxba kama rabin ilaa dhammaadkii, saasaan u garab taagnay. Marka annagii sidaa ugu dadaalaynay, waxa maanta haysta waad og tahay. Muxuu waxaas nagu gaadhayaa? Aayar iska fadhiyo, iskana cun, iskana cabo, wixii khaldan waxba kaama gelin.
Aamus, waxba ma hartay, u xiiqin.
Dawaay dadkan aan ka damqanaya, dadku waa dadkaygii. Kursigan iyo isbeddelkan waxaa loo rabay in nidaamkii hore iyo waddadii hore laga leexdo, in isagii macallin loo noqdo oo wixii hore lagu dhaqmo. Maxaa lagu hayaa maanta? Waa yahay reerkana sheegaysa maxay ku hayaan? Dacar bay cunaane. Maxaa la hayaa? Reer saaqa sheegaysana waxba kuma hayaan. Sidaa darteed annaga dad aan walaalnahayna laguma diri karo, magacna looluma adeegsan karo. Waan diidaynaa taa, berrina waan diidaynaa, saa dambena waan diidaynaa, na lagumana dhufan karo. Shaksina kursiga waxaan difaacaynaa oon qabiil ku difaacaynaa aan kaa ogolahay marka tala dadka deeqda uu keeno. Bal ha keeno kaas, bal u tago tala dad.
Aad baa mahadsantahay.
Ma ninka ilaa maanta dadka ku murmaya eele waxaan anigu difaacayaa inaan dadka kala qayb qaybiyo ee cid walba oo wanaag ka hadasho waa TPLF leh, yaa TPLF. Bal geeg dad kuma TPLF, ma anaga TPLF?
May.
Inaanu dadka run u sheegnaa fiican. Marka guud ahaan inadeerta waxaan leeyahay dadka cidda kala qaybisa waa Mustafe, cidda isku dilaysa waa Mustafe, cidda cid kale qabiil inay u nacaysa ka dhigaysa waa isaga.
Okay.
Dhibaato ka badani ma jirto. Dhibaatada halkaa unbay ka bilaabatay, isagaa la yimid, isagay ku dhammaataa. Isagu dadku eedda ma wada qaban karto. Shalay Cabdi Maxamuud waxaan u haysanay Kursiguu joogay, qofka awoodda leh ee xukunka haya eedu qabataa, isagaa inuu dadka hayin u noqdo oo lagu fadhiisto looga baahan yahay. Dhibaatada isagaa wada markaa, sidaa darteed eedu isaga unbay qabani, innagayna qaban eedu, cid kalema qabanayso.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Soo dhawow Ayaan, haddii aad wax fikra dhiibanayso iyo haddaad su-aal weydiinayso Siraaje, labadaba waa ku furan tahay. Welcome.
Horta walaala waan idin salaam adiga Siraajaba.
Salaamullah, kaa qaadna walaashay.
Wallahi Siraaje waa in adeerkay aniga, laakiin aqoon badan isuma lihiin.